Oo khasaare kala duwan geystay oo maanta ka kacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku gubtay laba kaalin shidaal, kuwaas oo ku yaala isgoyska Olympiga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba dabkan kicintiisa oo iskugu soo baxeen bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa lagu guulaystay daminta dabkani oo dabka uu ka bilaabmay matoor kaalinta shidaal siinayey. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo iskugu soo baxay daminta dabka oo la hadlay warbaahinta RTN ayaa uga warbixiyey siday wax u arkayeen iyo siday wax u dhaceen.
Magacayga waa Xuseen Aadan Maxamed, xaafaddaanna waa degannahay Olympic. Masiibada saaka meeshaan ka dhacday, kaalintaas shidaalka ee naga dambeysa ayaa qarax ka bilowday, matoor yaa keenay shidaal ku shubiyey dabka. Haddana khasaaradii intay maraysa waa artaan, labadii kaalmood ee meesha iyo gurigii intaba waa dumeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad kalena waa laga gaaray, guryihii kale masiibada may gaarin, intii kaalinta ay ku koobnayd bay hadda maraysaa.
Maanta magaalada Kismaayo, gaar ahaan meeshan Olombikada agteeda, kaalin shidaal lagu gadaaye masiiba ayaa ku dhacday. Ilaahay baa naga qaboojin kara. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qaboojiyo oo gurmad degdegna Ilaahay uuna siiyo. Hadda waa la dadaalayaa.
Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Kismaayo. Maanta waxaa nagu dhacday masiibo. Alxamdulilaah, Ilaahayna gurmad hana siiyo. Shacabkana way soo kaceen, waa imaadeen meeshii. Alxamdulilah, saad aragtid.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Farweyne oo markuu dabka soo dhammaaday dimintiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dabka uu ahaa mid lagu guulaystay dimintiisa, ayna shacabka magaalada Kismaayo ay diminta dabka ay ku guulaysteen.
Waxaa dab ka qarxay kaalin shidaal oo ku taalla xaafadda Farjanno. Runtii wuxuu ahaa dab ballaaran oo laba kaalimood oo isku dheggan ka qarxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacabka reer Kismaayood, ciidamada qalabka sida iyo tiimka dadamiska waxay ku guulaysteen inay dabkii au kaalimadaa ku ekaado oo dhammaystiro. Waa loo guulaystay dabintoodii. Wax khasaaro oo nafeedii ma jiraan, laakiin waxaa jira khasaaro maal baa jira, iyadana dib baanu ka sheegi doonaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ugu u mahad celinayaa shacabka reer Kismaayood guud ahaan oo maanta ku dhiiriya dabka inay damiyaan iyo kooxda dabdamiska iyo ciidamada qalabka sida.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta RTN, magaalada Kismaayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.